Halkan waxaan ku duubayaa maanse yaroo gaaban oo aan aad u dheerayn. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa in dhibaatada maanta haysata ummaddii Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, marka la raadinayo dhibaatadaasi waxa ay tahay in qoloba meel u qaado, nimo meel ula cararo, yidhaahdo midi waa qabyaalad, midi wuxu uu yidhaahdo waxa weeye maamul xumo, midi wuxu uu yidhaahdo dhinaca intuu la boodo yidhahdo waa jahli ummadda haya, mid kale uu yidhaahdo waxa weeye musuq maasuq iyo arrimo noocaasa, mid kale uu yidhahdo waa dowlado shisheeya faraa inagula jira. Waxaasoo dhami dhibaatooyin jira weeye, waa xaqiiq, way jiraan. Balse laakiin su-aasha isweydiinta le la seega, dad badani seegeen, waxaa ka mid a halkeebuu problemkan xaguu ka yimid, maxaa sal u ah? Ilain waxa weye waxaa jira waxa la yidhahdo cause and effect. Hadda baleeg, waa wax meesha waxaa jira wax ay meesha waxa arrimahani meel ay sal ku leeyihiin oo ay ka soo bilaabmeen ama waxaan oo dhan sababaya baa jira. Waxaan sababaya waa maxay? Anigu waxaan qabaa fikrad ahaan, dad kalena kolley dee aan arko la qabaa, in dhibaatadu ay ka asalkeedu uu ka soo jeedo dhaqankeena meelaha khariban. Dhaqankeena dhan ma wada xume eh, meelaha khariban ee dhaqankeena ku jira, ee weliba meelahaasoo ah meelo ka soo horjeeda diintii Ilaahay, diintii Ilahay bay maxaa ka soo horjeeda, ayaa sal u ah oo aasaas u ah dhibaatooyinkeena maanta ina haysta. Haddaan meeshaa la daweynin oo kuwaa la bedelinna, dee dhibaatadani ma dhammaanayso, ma tegayso. Marka buuggan ku sharaxo maalin dhow soo bixi doono, balse laakiin waxaan guud marayaa oo aan qodob qodob usoo qaadanaya bal dhibaatooyinkaasi waxa ay yihiin. Waxaanay ku bilaabmaysaa odhahda Soomaaliyeed tirahda: "Geelow soco soco oo maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa." Soomaaliyay, socotay socotay oo dulmi iyo tacaddi iyo dibudhac iyo burbur iyo qabyaalad iyo waxaa doonto waddaye, maalintaad Ilaahay faraha la gashay, Rabbalcaalamiinkii dunida lahaa, maalintaad la gashay, sharcigiisii iyo nidaamkiisii kasoo horjeesatay ee aad diiday ee aad la dagaalantay, maalintaas ayaa walle iyo bille iyo tale aad ciin daaqday. Marka taasay ku bilaabmaysaa, geelow soco soco maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Markaa qodob qodob baan u geli doonaa insha Allah. Waxay ku bilaabantay: markuu gurgurshaagu gamboortiyo ciinka caleenta ka goosto ayuu gadmadaaye, gadiis ma ahaatay. Gashaanti islaama guddoonsho wadaada markaad gun ku sheegtay, markaad isma geyno go-aanka ku gaadhay, guurkooda mamnuucday, xaquu Rabbigooye rasuulku guddoome, miyaanad gariifin? Inan muslimada iyo inan muslim ah oo walaalkaayo halkaa jooga, masaajidka kugula jiro, inan masaajidka kugula jirta, markaad tidhi guurkaagii waa xaaraan, Rabbilcaalamiinkina uu kuu sheego ku yidhi waa xalaal oo anaa xalaalayo, waa qof muslim ah, ee adiguna intaad soo istaagtay oday koofiyad baclo ah, odayaashan aynu salaadiinta iyo maraaqa iyo aynu ku sheegno boqorka iyo garaadka iyo waxaa lagu sheegaa, waa nimanka ummadda baabiyey. Macaaka reerku doortay ku dayo, dhammaantood waa isku mid. Nimankaasi waa nimanka Ilaahay sharcigu soo dejiyay, yidhi waa qofkaa muslimka ahi waa xalaal buu ku yidhi Ilaahay guurkiisu. Markaasaa indha adaygaaga iyo asraarkaaga iyo jahli meeshaad ka gaadhay ayaa waxaad tihi maya, waa xaaraan. Qof Ilaahay ka soo hor jeestay sharcigiisii, waar miyaanu jaahil ahayn? Waar gaalnimada maxaa uga dhiman Soomaaliya? Dee runta aynu isu sheegnay. Marka waa halkan idhi: gashaanti islaama guddoonsho wadaada markaad gun ku sheegtay, markaad isma geyno go-aanka ku gaadhay, guurkooda mamnuucday, xaquu Rabbigooyey rasuulku guddoomay, miyaanad gariifin? Gawooye maalintaad ku tidhi guurkiinu waa xaaraan, miyaanad Ilaahay diintiisa ka leexan? Miyaanad Ilaahay ka soo hor jeesanin? Nimankaasaynu daba soconaynu raacayna, aynu leenahay niman dadkaasayna hogaaminaya Soomaaliya. Ilah baan idinku dhaarshay. Qodobka labaad: ninkii gurac qawdhan markuu dilo geedi, garaadyaridaada guhaad ugu aarto eed gowrac marsiiso qof aan dembi geysan, xaquu Rabbigooye rasuulku guddooshay, miyaanad gariifin? Markuu ninin dilo aada u disho ninaan shaqaba ku lahayn oo adeerkii iyo aabihii iyo walaalkii markaad u disho, miyaanad ka soo horjeesanin aayaddii dhammayda Ilaahay ee Ilaahay ku yidhi nafna naf kale dembigeeda ma qaado? Halkan waa markaan ku leeyahay ninkii gurac qawdhan markuu dilo geedi, gurac qawdhan nin la yidhahdaba wuxuu dilay geedi. Kow, garaadyaridaada guhaad ugu aarto. Gurac qawdhan geedi buu dilaye, adigu maxaad guhaad ku dishay? Guhaad oo halkaa jooga oo reerkiisa yaraa iska wata oo dukaan yar iskale oo ama meel yar ka shaqaysta oon ogeyn, oo waxaa laga yaabaa guracan masaa'ibtaahiba uu yahay mid reerku macaa walaalkii nacay oo inkaara, markuu mid dilo ninkaa halkaa jooga waxba samaynin, Ee Ilaahay ku yidhi nafna ha u qabanin naf kale, Ilaahay miyaad ka soo horjeesanin diintiisa? Aayaddaa miyaanad beeninaynin? Aayaddaa Ilaahay miyaanad beeninaynin, ninka Soomaaliyeedow? Gobtii hablaheenna adoo gondaqaawan kuwii ku gardaashay, markaad gedigoodba intaad gibil saartay galoof ku tilmaantay, xaqu Rabbigooye rasuulku guddoomay, miyaanad gariifin? Hablihii Soomaaliyeed ee adigoo gondaqaawan oon dad iyo bini aadam iyo xoola midna ahayn ku gardaarshay, ee afka ku baray, ee ku koriyey, ee dhabarka kugu siday, markaad hooyadaa ku tidhi caqli kuguma jiro, ee aad ku tiri kal caana galeenkaas ma galo, Ilaahayna uu ku yidhi waa bini aadama, waan sharfay oo waan kalaameeyey buu ku yidhi Ilaahay. Markaas adaadna tiri kal caana galeenkaas ma galo, dumarku waa dhallaan raad weyn. Aayad Ilaahay miyaad ka soo horjeesanin? Aayaddu Ilaahay kugu leeyahay "Walaqad karramna bina", Ilaahay markuu ku yidhi bini aadamka waanu karaamaynay oo waanu ku karaamaynay caqli, aduu miyaad odhanin caqli ma leh? Ta labaad, ciddad ku leedahay caqli ma leh, Caashi miyaanay ku jirin? Xaaskii Nabiga miyaad ka xishoon weyday? Caasho aynu ognahay inta xadiisa inoo soo gudbisay, ilayn maahmaahdaadaasi waxay haysataa oy ku dhegan tahay waa dumar oo dhan, Soomaali maad odhan kal caana galeen baa tiri, dee way soo gelaysaa iyaduna. Xaaskii Nabigana ma ka xishoon weyday? Gobtii hablaheenna adoo gondaqaawan kuwii ku gardaashay, markaad gedigoodba intaad gibil saartay galoof ku tilmaantay, xaquu Rabbigooyey rasuulku guddoomay, miyaanad gariifin? Bal saddexdaa qodobo fiirsada, way socotaa. Ninkii gabadh suuban gabboodfal badheedha gantaal ku halgaada markaad garab siiso, markaad guribaaska gobaad ugu hoyso, xaquu Rabbigooye rasuulku guddoomay, miyaanad gariifin? Nin baa gabadh kufsanaya. Markuu gabadhii kufsaday, diintu maxay inoo sheegtay? Dee sharci baa yaalla, culimada intaa ka hadasha. Ninkaa in la dilo dee weeye, in la gooyo lug, in la ciqaabo, dee dil bay ayaaba la gaadhay in la dilo. Ninkii noocaas ahaa ee inanta intuu dilay, nabar la dhacay, kufsaday, wuxuu doono ku sameeyey, ninka intuu la baxsado oo uu la cararo, hadhowtana inantii odhanaya ha loo guuriyo, miyaanad ka hor imanin xukunkii shareecada? Diintii Ilaahay miyaanad ka hor iman? Waad ka hor timi. Ninkii waxgumaada gowraariya muumin qudhiisana gooya, markaad u gargaarto, gaashaanka qabiilka gabbood uga yeesho, xaquu Rabbigooye rasuulku guddoonsho, miyaanad gariifin? Qofku qof markuu dilo, soo ma aha reerkii laga dilay inta loo geeyo in la yidhaahdo saddexdii shareecadu idin siisay ah in laydin qisaaso, inaad saamaxtaan iyana magta qaadataan? Xaashaa kalla, waad la baxsanaysaa, waanu isnaqaanaa, qurbaha la baxsataa, waa lala baxsanayaa, meel baa la geenayaa, reerkii baa lugmaanto dhan sidii shimbilbarabta saa inta loogu wareego wareego ayaa odhanaya ma qaata. Taasina miyaanay ka soo horjeedin xukunkii shareecada ee Ilaahay dejiyey, ee Ilaahay ku yidhi saddexda reerka u ogolow? Bal haddaba fiirso qodobkaas, soo shareecadana maa jabinin. Ninkii waxgumaada gowraariya muumin qudhiisana gooya, markaad u gargaarto, gaashaanka qabiilka gabbood uga yeesho, xaquu Rabbigooye rasuulku guddoomay, miyaanad gariifin? Ninkii garwadeena xatooyada gooba gamcaana ka buuxsha, markaad u golayso gablay shimbir baana geeraar ku ammaanto, xaquu Rabbigooye rasuulku guddoonshay, miyaanad gariifin? Ninka xoolaha ummadda boobaya ee xoolihii ummadda boobay, ee marka horena odayaashii naasiyo dadkii naasiinta tuurta saartan, qabyaalada iyo fowdo kusoo kaxaysaan iyo waa in adeerkay, marka meesha geysaan xoolaha boobay laysla la xisaabtamana u dagaalamaya, marka hadhowto uu soo boobo ummaddana waxaaba lagu yidhaahdaaba maxaad soo qabsatay inta dowladda haysatay? Haddaba waa xoolihii ummadda ee diintu bartay ka taagantay aynu aragnay ee laysku dilay gacantii qorta laysku jiro. Haddii xoolaha loo dhawaado, dee lasaariq tuug baad tahay, xoolihii ummaddaad boobtay. Ninkaa intaynuu yeedhno ayaa markuu qurba yimaadana airportada lagaga hortegaya, markaasaa sacab loo tumaya, markaasaa soo dhawow. Nin kastoo tuuga airportada lagu soo dhaweeya, markuu yimaadana sooriya gacanta laga saara. Waxaa soo dhaweynayana waa qabiilkiisii. Diintii Ilahay miyaad ka soo horjeesan? Sharcigu Ilaahay dhigay miyaad ka soo horjeesanin? Markaa ninkii garwadeena xatooyada gooba gamcaana ka buuxshaa, markaad u golayso gablay shimbir baana geeraad ku ammaanto, xaqu Rabbigooye rasuulku guddoomay, miyaanad gariifin? Bal intaasiiba dhaafin maaye bal intaasoo qodoboo keliyaan soo qaaday ee diintii Ilaahay caddaysay aynu ka hor nimi, Rabbilcaalamiinkii dunida lahaa aynu ka hor nimi. Bulshooy, marka taa ka hor timaado, waa maxay horumarka iyo wanaag iyo waxaad rabtaa? Markaa bulshadii baan la hadlayaa. Inaad guddi dhoohan garwaaqsina diiday, jaxiimo godkeeda usii galbanaysa gadaasha ka raacdo, inaad isgalaasho ka giigto xumaanta oo aad gabayooxa gawaanka ku dhaafto, ayaad gallad Eebe ku gaari wanaagga.
Inaad ka leexato odayaashaasaad diiddo ayuunbaad wallahi wanaagga ku gaaraysaa. Waxaa godob raagtay bulshada ku gadaaman galiiliyada maanta halkaad uga guuri go-aanka adaa leh.